Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Militariga Soomaaliya oo soo badbaadiyey ciidamo ka tirsan Burundi oo ku go'doomay weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta doortay guddoonka cusub ee guddigaas iyo jadwalka doorashada madaxweynaha oo la shaaciyey. Hantidhowrka guud ee qaranka oo amray in aan la geli karin heshiisyo inta lagu guda jiro doorashooyinka Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Waddamo iyo ururo caalami ah oo laga cabsi qabo inay saameyn xoog leh ku yeeshaan doorashooyinka madaxweynaha ee dhowaan ka dhici doona Soomaaliya. Iyo Qaramada Midoobay oo gargaarkii ugu horreeyey u dirtay magaalada Mariupol ee dalka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yeel, waa Khamiis, Jimca ayaa soo gelaysa, waa 5ta bisha Mey sanadka 2022. Warkaasoo dhan waxaa la diyaaraa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Xuseen. Militariga Soomaaliya ayaa soo badbaadiyey ciidamo ka tirsan Burundi oo ku goodoomay weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidan ka tirsan kuwa difaaca u dirtay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo 2 maalmood ka hor ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ciidan ka mid a qaybta 27aad ay maanta tageen nawaaxiga saldhigga ciidamada Burundi oo ay salaasadii dagaal iyo qaraxyo ku qabseen Al-Shabaab. Weerarkaas oo dhacay aroortii hore ee 3dii bishan ayaa la sheegay in lagu dilay ugu yaraan 60 qof oo isugu jira ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kooxdii weerarka geysatay iyo dad shacab ah. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qabsaday saldhiggii ay weerareen, waxayna dagaalkaasi ku furteen gaadiid dagaal, hub iyo agabyo kale oo ciidan. Dowladda Burundi ayaa sheegtay in laga dilay ugu yaraan 30 askari, halka sidaas oo kalena laga dhaawacay in ka badan 20 kale. Diyaaradaha dagaalka ee caawiya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa shalay iyo maanta duqeyn ka geystay deegaanka Ceelbaraf, waxaana duqeyntaasi lagu sheegay in lagu ilaalinayay ciidamo ka tirsan ATMIS oo ku firxaday tuulooyinka agdhow saldhigga ee weerareen Al-Shabaab, kuwaasoo tiradu lagu qiyaaso ku dhowaad 20 askari. Ciidamada xoogga dalka ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan deegaanka Ceelbaraf, inkastoo aysan weli gelin saldhiggii ay la wareegeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ciidamada militariga Soomaaliya suurtogeliyeen in lasoo badbaadiyo askar ku maqneed deegaanada hawdka ah ee ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ku dhow aaggii la weeraray. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen in ka badan 60 askari, sidoo kalena ay ku furteen gaadiid dagaal, hub iyo saanad ciidan, waxayna calankooda ka taageen xaruntii ciidamada Burundi. Xogta aan helna waxay sheegaysaa in badi Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Ceelbaraf ee dagaalka ku soo galay ay sameeyeen dib u gurasho kadib markii maanta deegaankaasi u ruqaansadeen ciidamada militariga Soomaaliya oo wata hub culus. Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamada dowladda ay ku guulaysteen saacado gudahood in ciidanka Burundi ay helaan fursad ay ugu soo baxaan deegaanadii ay ku firxadeen iyo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sameeyaan dib u gurasho. Sidoo kale gurmadka ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa suurtogeliyey in ay joogsato duqeyntii diyaaradeed oo muddo ku dhow 48 saac ka socotay deegaano ka agdhow aaggii la weeraray, gaar ahaan dhulbeereed iyo guryo ee dad shacaba ay degganaayeen. Badi dadka shacabka ah ee dhaawacmay ayaa la keenay isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana ku jira carruur iyo dumar, kuwaasoo wax ku noqday duqeymihii iyo dagaaladii ka socday deegaankaas. Qaramada Midoobay iyo xubnaha Midowga Afrika ayaa cambaariyey weerarkaas oo sababay khasaare lixaad leh. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa sheegay in weerarada Al-Shabaab ee kordhay ay sabab u yihiin in hay-adihii ammaanka iyo ciidamada dowladda ay ku milmeen siyaasadda iyo doorashooyinka, iyo in Al-Shabaab ay korortay awooddooda 5tii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaad moodaa in ay rabaan inay arbushaan oo ay maaragtay ay ka faa'iidaystaan inta lagu sii jeedo doorashada.
Haddaan xasuusiyo, adigana ku xasuusiyo, shacabka Soomaaliyeedna xasuusiyo, inta badan waxaan la yidhahda stationada la yidhahda FOB ga ay degan yihiin ciidamada AMISOM, waxaa inta badan gabaad u ah oo ka difaaca kooxda ka difaacaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, naftood hurayaasha ah oo furimaha dagaalka ku jiro, hor joogay kooxda Al-Shabaab inay soo gaaraan xeryaha AMISOM. Marka mar haddii ciidankii maaragtay dhaqdhaqaaqoodii ay batay oo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa qaarkoodna ay maaragtay siyaasadda soo galeen, qaarkoodna xildhibaan ay noqdeen, halkaasi waxaa ka dhacay habacsanaan dhinaca amniga ka dhacay, waana midda u fududaysay kooxda Al-Shabaab inay soo gaaraan maaragtay Ceelbaraf, xarunta ee maaragtay Burundi ay deganaayeen.
Al-Shabaab dhowr jeer oo hore ayay weerar noocan oo kale ah ka geysteen xarumo militari oo ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ajnabiga ah ee ku sugan dalka, waxaana muuqato in ilaa hadda aysan cashir ka baran hay'adaha ammaanka Soomaaliya weerarada soo laalaabtay ee Al-Shabaab.
Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta doortay guddoonka cusub ee guddigaasi, iyagoona soo dhejiyey jadwalka doorashada madaxweynaha. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii ugu horreeyey ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo shirguddoonku uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim. Sidoo kale kulanka guddiga waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo labada xogeeye ee baarlamaanka. Xubnaha guddiga ayaana guda galay maanta shaqadii ugu horreysay ee hortaal, waxayna guddoomiyaha guddiga u doorteen Senatar Cabdiqani Geele Maxamed, kaas oo noqonayo guddoomiyaha guddiga isku dhafka ay qabanqaabada doorashada madaxweynaha kadib markii uu helay codod gaaraya 10 cod. Sidoo kale xubnihii xilkaasi ku tartamaya oo kale ahaa xildhibaan Maxamed Axmed Beerey ayaa helay 5 cod, halka Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar uu isna helay 2 cod. Sidoo kale guddiga ayaa guddoomiye ku-xigeen u doortay xildhibaan Maxamed Keerow Maxamed kadib markii uu helay 9 cod, halka xildhibaankii la tartamayey Maxamed Ibraahim Maclim uu helay 7 cod. Guddoomiyaha guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Senatar Cabdiqani Geele Maxamed ayaa saxaafadda ugu warbixiyey wakhtiga ay qabsoomaysa doorashada madaxweynaha.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno waxqabadkii guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha ee 4ta bisha Mey 2022. Waxay ahayd qabashada guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha. 5ta bisha Mey 2022 doorashada guddoonka isku dhafka ah ee madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waa ay qabsoontay, waxayna u qabsoontay sidii loogu talagalay. Doorashadaasi waxay u dhacday si cadaalad ah, waxaana ku soo baxay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Isla markiiba guddigu waxay gudagaleen shaqadoodii loo igmaday ayay gudagaleen, waxayna wakhtiyeeyeen jadwalkii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 8da Mey ilaa 10ka Mey waxaa loo asteeyey wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta 9ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. 11ka Mey iyo 12ka Meyna waxaa loo asteeyey musharaxiinta hadaljeedintooda madaxweynayaasha ah. 13ka iyo 14ka diyaargarowga guddiga ayaa loo asteeyey. 15kana waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii Alla idmo.
Haddii guddiga uu dhaqangeliya jadwalkan, waxaa soo gabagaboomaysa dib u dhac 15 bilood ah uu ku yimid doorashada madaxweynaha, iyadoo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday bishii Febraayo sanadkii 2021-ka. Doorashadan ayaa waxaa u taagan in ka badan 20 musharax oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo doonaya inay xilka kala wareegaan madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa amray inaan la geli karin heshiisyo inta lagu guda jiro doorashada Soomaaliya. War qoraala ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa waxaa warqad loogu diray dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in ay joojiyaan gelitaanka ama bilaabidda dhaqangelinta heshiisyada dheef wadaagga ah inta lagu guda jiro doorashada Soomaaliya. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa wuxuu ugu digay mas-uuliyiinta dowladda inay saxiixaan heshiis aan waafaqsanayn dastuurka, ciddii arrintaasi ay ku caddaatana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Qoraalka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ka soo baxay ayaa waxaa lagu wargeliyey dhammaan xafiisyada kala duwan ee dowladda, waxaana loogu digay inay galaan heshiis markaasi aan waafaqsanayn dastuurka inta xilliga lagu guda jiro doorashada. Iminkana Puntland. Guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Xilli khilaaf adag uu u dhexeeyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, islamarkaana ay iska soo daba saarayaan warqado iska soo horjeeda, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay guddoonka baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Puntland oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo Axmed Karaash uu in muddaha soo jiitamayey, haddana uu bannaanka u yimid, taasi oo salka ku haysay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland. Wixii arrintaasi ka dambeeyeyna uu khilaafka cirka isku sii shareeray. Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay ku jiraan sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, ilaa haddana aysan ku guulaysan.
Khilaafkan horta labadii wiigoo lasoo dhaafayba uu taagnaa, wuxuuna sirta ku hayay magacaabis xubin ama laba xubnooda ka mid ah golaha wasiirada. Saan is leenahay markii ugu horreysay khilaafka halkaasu kasoo bilowday, laakiin wax badan ayaa ka dambeeyey khilaafkaas oo sii socod ah. Inta la ogyahay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa runtii soo saaray qoraallo, kadibna madaxweynahana isagoo isna Xamar jooga ayuu ka jawaabay oo qoraalka lasoo saaray. Halkaasay kasii socotay. Waxaa kaleeto oo khilaafka runtii aad aan isleeyahay daba ugu sii shiday wareegtooyin uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo iyadana dhowr iyo labaatankii bishii hadda dhamaatay lasoo dhaafay uu soo saaray. Annagu ka baarlamaan ahaan runtii maalintii Talaadada ahayd ee taariikhdii 3dii bisha May 2022 ayaan aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo xubno isxil saaray oo baarlamaan ka mid ah aanu labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba la hadalnay. Waxaanu kala hadalnay runtii inaanu diyaar u nahay inaan xalinta khilaafka soo kala dhexgalay labada mas-uul, aanu diyaar u nahay siyaasad ahaan iyo sharci ahaanba inaan wax ka xalino. Runtii labada dhinacba aad bay noogu soo dhaweeyeen. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka oo jiray magaalada Boosaaso aan ku ballansanay inuu maalinta Sabtida aan isugu nimaadno Garoowe, halkaasna aan kasii ambaqaadno xalinta aan qeybta ka qaadanayno aan isleenahay labada mas-uul runtii isu soo dhaweeye. Waxa weeye xukuumaddu waa mid, waa hal gole, madaxweynaha ugu sarreeya, madaxweyne ku-xigeenka ku xiga. Madaxweynuhu markii uu magacaabayo golaha wasiirada ama xilka ka qaadayo, waxaa dastuurku waajib ka dhigayaa in uu madaxweyne ku-xigeenka kala tashado arrintaa iyada ah marka uu xilka qaadis ama magacaabis golaha xukuumadda iyo madaxda kaleeta ee madaxa bannaan ee hay-adaha dastuuriga uu ka hadlayo ama uu magacaabayo ama xil ka qaadayo, waa inuu la tashadaa madaxweyne ku-xigeenka. Markaas uu la tashado kadib ayuu awood u yeelanayaa inuu soo saaro wareegte uu wax ku magacaabayo ama xilkaga qaadayo. Taas macnaheedu waxa weeye nuxur ku jira inay ku dhisan tahay wadatashi, aan ahayn go-aan uu qof keligii qaadan karo. Waxaana ku jirta maslaxadda dadka oo lagu hubinayo cidda la qaadanayo runtii tayadeeda, waayo aragnimadeeda iyo dalka maslaxadiisa laga horumarinayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa xalay xilka ka qaaday saddex wasiir oo ah wasiirada ugu culus maamulkaasi Puntland, islamarkaana ah saaxiibada madaxweyne Deni. Waxayna arrintaani daba socotaa khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash. Wadamo iyo ururo caalami ah ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn ku yeeshaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixintan Nairobi nooga soo diray.
Doorashooyinka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan la filayo in loo gudagalo waxay yihiin kuwo aad u xiiso badan, islamarkaana indhaha ay la raacayaan inta badan wadamada Geeska Afrika hoggaankooda iyo weliba ururo caalami ah oo Soomaaliya ka taageera xagga dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya iyo kuwa ugu afka dheer gobolka waxa ay siyaabo kala duwan wax uga qorayaan doorashooyinkan iyo saameynta ay yeelan karaan, isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo in ay gudagasho, iyo weliba shantii sano aynu ka soo gudubnay habdhaqankii siyaasadeed ee ay muujiyeen hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo. Dad badan oo siyaasadda taxliiliya oo u dhashay dalka Kenya oo barnaamijyo waaweyn lagu casuumayo islamarkaana la hadlaya bulshada ayaa waxay leeyihiin haddii Farmaajo uu dib u soo laabto waxay dhibaato xoogan kusii noqon kartaa xiriirka diblomaasiyadeed ee wadamada Geeska Afrika iyo Soomaaliya, iyaga oo tusaale usoo qaadanaya in shantii sano aynu kasoo gudubnay madaxweyne Farmaajo gacan saaxiibtinimo uu u fidiyey qaar ka mida wadamada Afrika, halka gacan cadowtooyo uu u fidiyey isla qaar ka mida wadamada Afrika oo kaalin weyn dhammaantood ku wada leh dhisidda dowladnimada Soomaaliya, ciidamana ugu deeqay in xasiloonida Soomaaliya dib loo soo celiyo. Qaar ka mida warbaahinta ugu afka dheer Afrika iyaguna waxay qorayaan maqaalo dhaadheer oo ay ciwaano kala duwan u samaynayaan.
Inta badanna ciwaanadaas waxa ay ku micnaynayaan isbeddelka Soomaaliya la rajaynayo inay u guda gasho iyo nooca hogaamiye ee la filan karo in uu 4ta sano ee soo socota hogaamiyo Soomaaliya. Qaarkood ayaa taxliilinaya in waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa ciidankooda Soomaaliya ay joogaan ee howlgalka ATMIS qaybta ay ka tahay, ururo caalami ah oo Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay ugu horeeyaan, in ay ku dhex milmi karaan doorashada hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya, islamarkaana tani ay fududeyn karto in inta badan hogaamiyaasha u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ay yihiin kuwa wata baasabooro waddamada reer galbeedka ah. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah inay jiraan dowlado badan oo dana dhaqaale ka leh Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca shidaalka, islamarkaana u ordaya in ay garab istaagaan musharaxiinta qaar si ay hamigooda u gaaraan haddii musharaxaas ay taageersan yihiin uu soo baxo. Inkastoo labaatameeyo musharaxiin ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, midkoodna uu ku guulaysan doono hadduu Eebba uu qadaro, haddana doorashadan ayaa wakhtigeedii aad uga soo dib dhacday, islamarkaana khilaafyo badan ayaa hareeyey doorashada, iyadoo loo arko hogaamiyaha cusub ee Soomaaliya hogaamin doona inuu noqon karo qof shaqo badan looga baahan yahay, islamarkaana haddii dib uu u soo laabto madaxweyne Farmaajo ayaa lagu micneeyey in halkiisa uu ka sii wadi doono siyaasadihii looga bartay 5tii sano aynu ka soo gudubnay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa gargaarkii ugu horreysay u dirtay magaalada Mariupol ee dalka Ukraine. Gargaarkii ugu horreeyey oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa la gaarsiiyey magaalada Mariupol oo dadka shacabka halkaasi ay ku Xayir yihiin, islamarkaana saameyn xoogan uu u geystay dagaalka halkaasi ka socda oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Kolonyada Qaramada Midoobay ee ku qulqulaya magaaladaasi ayaa la arkayaa, waxaana halkaasi ku xayiran dadweyne aad u tiro badan oo saameyn culus uu u geystay dagaalka halkaasi ka socda. Tillaabada gargaarka lagu geeyey magaalada Mariupol ayaa ku soo aadaysa xilli Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas ay sheegeen Talaadadii 101 qof oo rayd ah laga soo daadgureeyey dagaalada halkaasi ka socda, islamarkaana ay wajahayaan culeysyo aad u weyn. Warkii ood caawa ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye waa naginta.